Warar kala duwan ayaa ka soo baxay oo khasaare ka dhashay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo oo haatan ka socdo dhanka galbeed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu si gaar ah uga socdo aagga deegaanka Buuq Dharkayn oo dhowaan ay ku dagaalamayeen ciidamada labada dhinac, waxaana dhawaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan labada dhinac laga maqlayaa meelo fogfog. Sida la sheegay, dagaalka ayay soo qaadeen ciidamada maamulka Somaliland oo dhowr jiha kasoo weeraray ciidamada deegaanka SSC Khaatumo oo horey ugala wareegay deegaankaasi kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay halkaasi. Khasaare kala duwan oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka haatan ka socdo aagga Buuq Dharkayn, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaruhu. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi kusii darayo in haatan uu si xoogeysanayo dagaalka, waxaana gurmudyo dheeraad ah helay ciidamada labada dhinac ee ku diriraya halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiraan wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkaasi. Maamulka SSC Khaatumo wuxa uu ogeysiinayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo beesha caalamka inay diyaar u yihiin nabad kula noolaanshaha dariskooda, isla markaana ay u hoggaansamayaan xeerarka caalamiga iyo go'aanada golaha ammaanka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo oo ku aadan dagaalkaasi xaggaas ka socdo. Si kastaba, maalmihii u dambeeyay ayay deganeeday xaaladda Laascaanood, inkastoo labada dhinac is ururin ciidan ay ka wadeen Sool. Iqra Faarax Xuseen, Cosab Soomaali TV, magaalada Muqdisho.